Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil cibaado oo ummadda muslimiinta ay Allaah ugu dhowaadaan. Waa bil ay afxidhan yihiin oo ay ka soomaan cuntooyinka iyo cabitaanada. Waxaa la xidhaa badiba goobaha sameeya cabitaanada iyo weliba cuntooyinka. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay ka mid tahay goobaha la dareemo dhaqdhaqaaqeeda marka ay soo gasho bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa la xidhaa dhammaan goobaha iibiya cuntooyinka iyo cabitaanada inta ay ummaddu af xidhan tahay. Se waxaa jira dad ku dhex dulman oo ku dhex dhibaataysan bulshadii ay ku dhex noolaayeen. Dadka qaba xanuunada dhimirku waxa ay wakhtiyadii hore cuntooyinka ka heli jireen goobaha cuntooyinka iyo sharaabada lagu iibiyo, iyagoo qaarkood ay cuni jireen hadhaadiga ka hadha cuntooyinka ay dadku cunaan. Kuwo kalena waxay shaxaadi jireen dadka cuntooyinka cunaya oo markaasi ay ka heli jireen quturdaruurigooda. Oo goobihii waxay noqdeen goobo xidhan. Dadkii qabay xanuunka dhimirkuna waxay noqdeen kuwo meeraysta dariiqyada Hargeysa si ay inuunu helaan gasiin ay caloosha mariyaan. Bulshadii ay ku dhex noolaayeen waxay noqdeen kuwo aan dareemin. Dr Aamiin Cabdi Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta cusbitaalka Hargeysa, gaar ahaana qaybta dhimirka, ayaa waxa uu nooga warramay dhibta iyo rafaadka ay maraan dadka qaba xanuunada dhimirku bisha barakaysan ee Ramadaan.
Wallaahi Cabdifitaaxow, haddii aan arrinkaa aynu yaro dul istaagno, dhibaatooyinka ugu badan ee xarta xiliyadan ay arkaan dadka maanka ka xanuunsan, markoogii horeba iyagoo aan bulshada ku dhex jirin oo ahaa dad bannaan jooga aan daryeel haysanin, markay bulshada kusoo noqdaan aan wax daryeel aanay ka helin, una badan dad aan haysan, muxuu dadka dabaqada uga hooseysa ah oo dadka under poverty-ga ah, waxay ku nool yihiin waxa ay ka helaan bannaanada. Marka bisha Ramadaan lasoo galo, maadaama ay xidhan yihiin meelihii hodheeladii, maadaama ay xidhan yihiin meelihii cuntooyinka lagu sameynayay oo dhan, dhibaatooyinka kusii saayidaa. Kadibna gaajo badan bay dareemayaan. Waxba laga yaabaa in xataa xanuunkii saameyn kaleba uu kusii yeesho markuu qofkii xoog u gaajoodo inuu dhibaatooyinba geysto. Marka wallahi bishaa Ramadaan, inkastoonan weli wax saxa aanan arag ilaa imika dad iska isxilqaamay oo wax siiya, laakiinse waa dhibaato aad weyn oo taagan oo weliba dadkaa haysata imika aanana arag weli cid wax siinaysa, haddii nahay dadkii bulshadii ay ku dhex noolaayeen oo aanay nooba tirsanayn baad moodaysaa inaanay nooba xisaabsanayn oo cid ka hadlaysa aanad arkayn oo bulshadii inay dadkaa iska ilowday. Dee marka wallahi Ilaahun baa maqan baan isleeyahay. Waxaa jirta inaanay in badan bulshadeenu fahamsanayn xanuunada maanka iyo wuxuu u baahan yahay qofka maanka ka xanuunsan, kadibna aanay wax tixgelinaba siin haddii uu qofka ay u arkaan inuu bukaan yahay maskaxeed oo ay idhaahdaan war ninkii wallaahi naga daay, oo aanay dhinacnaba waxba aanay ka gelin, taasoo markaa noqonaysa caqabadda ugu weyn ee ay bulshadana kala kulmayaanba.
Dr Aamiin sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha ugu badan ee sababa xanuunada ku dhaca maanka, isagoona markaasi farriin u diray shacabka Somaliland.
Dhibaatada ugu weyn iminka innaga waxay nagu haysaa waa balwadaha. Inta badan dhalinyarta iyo dadka muxuu ahaa xanuunada inta badan si ugu imanaya uun degdega, marka dhinacyo badan laga eego waxa weeyaan balwadaha baan iminka qiyaasi karaa, laakiin xanuunadu way badan yihiin oo qaabab kala duwan bay ku yimaadaan. Qodobka ugu weyn ee sheegaya waxa weeyaan aan bulshada la wadaagaya waxa weeyaan, maadaama aynu ku jirno bishii Ramadaan, ay tahay bishii sadaqada la baxayay, dadka muxsiniinta, dadka wax haysta, in la daryeelo bulshada. Bulshadeena aad wallahi waxyaabaha qaar markaad aragto booqato guryaha dadka maanka ka xanuunsan ay ku nool yihiin, waad qalbi jabaysaa, waayo nolosha oo dhanba waxba kama haystaan. Waxaad arkaysaa dad aan meelay ku noolaan jirin, dad aan wax gogladaa jirin, dad aan ma garanaysaa. Waxaad arkaysaa qoys dhan oo dhammaantii wada xanuunsanaya, cidna wax u shaqo tegeyn. Maantana waad garanaysaa dee Hargeysa xaaladeeda, haddaan meel waxba kaasoo gelin noloshu waa adag tahay. Marka waxaan aada ugu boorinayaa amaan aada ugu sheegayaa ummadda iyo muxsiniinta iyo ciddii wax tari karta in bishaa Ramadaan ay ka faa'iidaystaan oo dadkaa sadaqadu ay ku baxayso ay sadaqadeeda ku siiyaan.
Waxaase jira dad kooban oo iyagu isku xilqaamay quudinta dadka qaba xanuunada dhimirka si aan wada gaadhsiin gasiin ay dadkaasi helaan. Waxaana meesha ka baxday labadii waqti ay dadkaasi ku tiirsanaayeen goobaha cuntooyinka lagu iibiyo. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda.
Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.